بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا وعلى والدي وهدانا للإسلام، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ha u naxariistay Yemyem muxuu ka yidhi teendhadii Carta? Ma ogayaal ma maqan yihiin, ma joogaan? Riwaayaddii Ismoogna hees baa ku jirtay layado ismooga aqalkii bay aslaysaa, ismanooga ismanoogey. Talow qoladayadii Xasan Waqooyi Bari ula baxay ma war hayaan, ma diyaar garoobeen, mise dherinin dab saartay oo waxa ku jirana uu og yahay, waxa uu kala soo bixi doonana uu og yahay, bay xaabada isku raacinayaan sidii carruur alla bari ka shaqaynaysa? Kow, horta ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen waxaanu sheegayaa new colonize bay Soomaaliya gacanta u gashay. Ila Soomaali ilma halkaasay noqotay. Beri 2011kii xaaladdu ku adkayd oo ay ka jirtay waxa la yidhaahdo abaar xun iyo dhibaata ka jirtay baa nin la yidhi waa Islaam oo Turki madaxweyne mise ra-iisul wasaaru markaa ka ahaa, odagan geela caroofiga ah u eg, geela koonfurta u eg, ayaa yimid, waxoogaa beriisa buu keenay, waa laga daba dhacay. Anigu hadda sida uu wax u wado Turki waxaan u arkaa new colonize, gumaysi cusub bay Soomaaliya gacanta u gashay, oo weliba gumaysi casrigan jooga oo doonaya inuu awood cid walba ku muquuniyo oo dadka oo dhan cidda uu ka xusho isagu, ama markaa meesha ama federaal ha noqoto ama dowlad la yihahdo waa la ictiraafsanya ha noqotee, cidda joogta intuu dabagalo uu dadka kale oo dhan madaxa ka guro, sidii waddamo badan uu ka soo sameeyey sida Libiya oo kale. Horta ummadda Soomaaliyeed ay Turkiga aad tahdaan waa walaalaheen, bal horta dib uga fiirsada, waa Soomaali guud ahaan. Qoladayadii Xasan ula baxay Waqooyi Bari, war ma haysaan? Wax ma raadiseen? Waxa soconaya ma ka war hesheen? Wax xoga ma haysaan? Ma diyaar garowdeen? Ma tashateen? Hadda ogaada qolaa taa waad nacaydaa, idinma cayan haddaan war ma haysaan, mase tashateen? Maxaad ka og tihiin wixii lagu kala goostay Baydhabo? Baydhabo wixii ka dhacay way ka weynaayeen Lafta Gareen in meesha laga saaro. From Lawyacaddo ilaa iyo Dhooble ilaa Addis Ababa, intaa Soomaaliya marka la cabiro ilaa Lawyacaddo ilaa iyo Dhooble baa la qurbayey. Nin walbana waxbaa loo goynayey. Ninka rifariiga ka ah ee masmanerka ka ah ee wax kala goynaya ee muxallilka ah ee u kala dab qaadayana waa Turki. Xasan waxbaa loo gooyey, Abiy Axmed waxbaa loo gooyey, Somaliland waxbaa loo gooyey. Nin walba ogow, Xasan waxaa loo gooyey Lafta Garan in meesha laga saaro. Wuxuu muddo dheer ku taamayey inuu halkaa ka helo dhul uusan degaan ku lahayn, inuu matalaad ku yeesho, maamul uu isagu rabo uu keensado. Waa Koonfur Galbeed Baydhabo, madaxweyne ku-xigeen reerkiisa a qaato. Embiyo uusan lahayn oo degaankeedii lahayn qaato. Xasan ma intaa qura la siiya? Maya.
Xasan Gede oo inta badan gacanta ku hayo in Doolow lagu soo wareejiyo oo dowladda Etoobiya uga baxdo, Axmed Madoobe iyo Kismaayo in lala qabto, iyada oo ay iska kaashanayaan dowladda Etoobiya iyo dowladda Turkigu oo la isticmaalayo agabka military ee Turkiga. Xasan waxaa lagu yidhi, from Dhooble ilaa iyo koonfurta Gaalkacyood haddaan isugu kaa qoofallo, maxaa doonaysaa? Qambar qodaxla baan fadhiyaa buuri. Enough is enough. Hadda hadalkaa u fiirsada. Xasan Koonfur Galbeedna waa loo qabtay, Jubbalandna waa loo qabanaya. Kenya oo backup u ahayd Jubbaland see loo gelayaa? Turki baa indhaha u guduudinaya. Etoobiya inay ka baxdo garabka Lafta Gareen oo ay 20 sano buffer zone u ahayd yaa keenay? Turki baa keenay. Mediator ninkaasaa ka ah meesha. Waa yahay. Abiy Axmed maxaa loo gooyey? Meeshuu 20-ka sano buffer zoneka ee waddankiisa ka ilaashanayey muxuu ku beddeshay? Maxaa loogu beddelay? Waxaa loogu beddelay in baddii uu ku taamayey ilaa iyo Mililik Etoobiya ay ku taamaysay ee gobollada waqooyi Awdal ku taalla, hadday 25 mise 20 kilomitir bay ahayd, double in looga dhigo. Xasan Shiikhna waxaa leeyahay, oy ka bax howlaha, low profile ka dhig. So waxaa isugumaanaan ka qoofalin. Haa dee bes, boqortooyaanu kuu samaynaynaa, halkaagaa fadhi, faraha ka qaad waxaa la yidhahda Somaliland iyo arrimaheeda. Waa Bandarsalaamuu fadhiyaa boqolaal sano. Dee waxay afkiisa ka baxayey ninka la yidhaha Abiy Axmed waad maqlaysa, ama inaanu bad helno. Abiy Axmed waxaa loo gooyey 120-kii sano ama labadii boqol ee sane tagay wixii ay Etoobiya doonaysay ee ay ka calaacalaysay. Subaxaanu sii daynay meesha la yidhahdo Eritrea aanu khasaaray baa mid bilaasha oo maca waddankeedii wadata loo haya. Ora waa iyana waa gool. Somaliland markay bad bixiso oo dalkeedii bar bixiso oo diigaanyadaas lagu soo daayo, maxay ku beddelatay? Laba wax bay ku beddelatay: dowladda Etoobiya inay aqoonsato, Afrikana u dhex gasho. Xasanna waxaa laga ansixiyey wixii uu halkan ka dhabdhabay ee markii horeba beenta ahaa ee uusan daacadda ka ahayn ee waqooyi bari inuu faraha ka qaaday. Somaliland intay ahayd maam ahaan inuusan wax faragelin ah ku samayn ayaa Xasanna laga seexay. Somalilandna intaasaa loo gooyey. Ila Somaliland dal ma noqon karto, lamana ictiraafi karo haddii maamkeedii ay sheeganaysay barbaqan yahay. Xasan waxaa lagu yidhi, ka hara waqooyi bari, wixii aad ka samaysay Laascaanood faraha ka qaad, hawl kuu taalla maaha, boqortooyadaadaa maamulo. Somalilandna waxaa lagu qanciyey, idinku suun oo leyta masaalaxo iyo dhaqaalo iyo sidaad idinku ku gaadhaysaan ee dadkaa ku qancinaysaan idinka idintaa laha, sidaad ku hananaysaan idinka idintaa laha, laakiin inaan Xasan idinku faragelin baanu idin ballan qaadayna. Laakiin dadka wax kasta ha idin dhex mareen, annagu idinma soo tutuubayno, laakiin sidaad idinku u hananaysaa idinkay jirtaa. Laakiin waxaa garabkooda ka baxaya dowladda federaalka ahayd, mana sheegan doonto. Wararkaas ma idin dhacay? Itoobiyana inay campaign u gasho sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Waxaasaa lagu kala goostay meesha la yidhaahdo Baydhabo. Dadka mandiqada ku nool SSC waxaan leeyahay, more than 20 jeer in ka badan baan waxaan soo celceliyey oo idinku soo celceliyey, war Xasan nin la isu dhiibi karo oo la aamini karo oo axdi leh ma aha.
War ceel ul baa layskaga dayaa. War horashada joojiya. War Xasan wuxuu idiin sheegayo iska hubiya. Sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, halkaasaa wax marayaane, sidii aad yeeli lahaydeen ka tashada, sidii aad yeeli lahaydeen ka tashada. Ama hadha waxaad tahdaan, "Wallaahi sidaa ma moodeyn." Marka dubuhu madaxa idinkaga dhaco, wake up. Meeshan siyaasadda la yidhaahdo keeg cidina afka isuguma gurto. Cid waliba dan bay leedahay, cid waliba danteeday raadsanaysaa. Waxaas ma dhacaysaa? Eeg, dhibaatada ugu weyn ee ummaddan kala haysata waxay khabar baad u sheegaysaa markoonaya ma dhici karto. War inay dhacday iyo inay dhici weydiyo in khabarku jiraa waa kala laba. Dhicitaanka adiguna gacanta kuma haysid, anna gacanta kuma hayo, kii qorsheeyeyna gacanta kuma hayo. Waxaasi waa amuuro Ilaahay. Ilaahay baa gacanta ku haya inay dhacayso iyo inay dhici doonto iyo inaanay dhacayn. Waa qayb, qaybkana Ilaahay unbaa iska leh. Laakiin wixii dhacay baanu idiin soo darinay. Tashada marka, tashada wixii aad yeeli lahaydeen iyo makhrajkii aad ka bixi lahaydeen, tashada. War waa idin salaamayaa. Allahuma hal ballaqtu. Ilaahayow, wixii aan soo ururiyey Ilaahdow waa u sheegay, kama qarin. Haddaad ku duwayso, Ilaahdow, awooddeeda adaa leh.